La sugaaye. Ani kolley waxaan isleeyahay hooyadan dadaal ee gabadheeda u dadaalaysa iyada facshir iskaga soo dhigaysaa, ma fahanteen? Oo waxay rabtaa meeshan sheeko kalaa ku qarsoon. Gabadha haddii ay tahay dee hooyadii kasoo hormartay, waxay tiraahda dee filinka in la soo qarxiyay rabtaa oo dee wixii soo caddaadaan, ma fahanteen? Marka lacag haddee lacag ku helayso, haddee lacag ku heli lahayd way aamusi lahayd, laakiin hadda lacag la-aanna way jirtaa.
Anigana mid aan kaaga darsado maamada.
Gabadhiina macnaha dee ama iyada harin malaato ama macnaha gabadha ha samayso, ma fahanteen? Hooyada gabadheeda markay maqasho way u xanuunsataa, laakiin waxyaabo badanaa qarsoon, marka waa in lasoo saaro.
Maya, maamadan waxba kuma dhex jiraan.
Habeenkaasaa anaka nagu baraarugna inuu naag la socday, inuu gabar la socday, inuu naag caawinayo. Habeenkaasaan caawinaadaas oo lifekaas u koraayo aana iigu horeysay, aana iigu dambeysay. Dhibaatadan iyo mucjisadan iyo waxaan la sheegaya horta beri allaan ka nahna anaka xagga markaan dhahno famil ahaan aan dhahno, laakiin qof walaalah oo jiirkaaga oo kula daqranaysa oo kula xanuunsanaysa, hadday ku dhahday caawi, hadday ku dhahdo wax kaana aan wax isla tashano, horta Ilaahay baa asiga ujeeda, anaguna ujeeda, anagu kuma dambaabi kari.
Okay. Sax.
Laakiin habeenkii lifekana maamada soo korayso la caawinayo, qofka ka mid ahaa oo uu yiri abti sadaqada waa jeceshahay ku darso, habeenkaas anigu waa ku jiray, ayadana danbay sheeganayso oo weli xataa leefka weli waa ka baxaa huri.
Samsamey, Samsamey, su-aal yar baan kuubsanayaa. Wiilka waxaa tiri aqoon buuxdaan u leeyahay, ma waxaa ku bartay social media mase si weji ka wejiya u taqaanaa wiilkan?
Maya, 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 social mediaha wuu ka qiimo badan yahay ninkan. Ninkan aabba Soomaaliyeed waa gabar dhan oo xaas ah oo jirkeeniyu qabaa. See hadda aniga waa aniga qof dhan oo agteena mas'uul ka yahay.
Adiga fiiri, wiilka anu qiimihiisa kuma weydiina, waxaan ku weydiiyey wiilka mase directiya u taqaanaa mase social media ka taqaanaa ayaa ku dhahay.
Maya, maya, si daaradii u aqaanaa Yuusuf, si daarad saa oo si qof bini aadan loo yaqaana u aqaanaa.
Ma xaaskiisii oo waxaas dhan waa caadi baa u taqaanaa?
Waa walaashii.
Gabadhii xaaskiisa iyo ilmaha wax dhan waa aqaanaani. Ilmaha xataa asaa u taga Nairobi, ilmaha
Ilmaha la isku haystaa ma dhalin, ilmaha ninka maasaa dhalay?
Ilmaha asiga ibla-aanow dhale.
Ilmaha yaa ka dhalay
Ah, habar yar, su-aalaha meeshaan isla wareegaysaa waxay tahay qof walba horta markaa tiri macnaha dee waxaan isku nahay horta sadaqada waa sadaqo, ma fahante? Laakiin waxaa jirta mahmahyo ee dee ku mahmahaan Ingiriiska, ma fahante? Oo ah "Man is a dog, man is a dog."
Haaba.
Naagta hadde eyga hadduu banaanka a dhigtid wax kastuu soo sameynaa, soo waxaad garata maaha?
Haa, wax kastoo soo suubinaa, wax kastoo suubinaa.
Ah, nin nin lama aamino, ama walaal ha kula ahaado ama adeerkaa ha dhalo ama oogaa ha dhalo, nin waa damac iska damac badan yahay, soomaada garan?
Haa, lama aamino.
Ah, nin lama aamino. Sadaqada haddii aad baxsanaysidna dee sadaqo waa sadaqo, qof walba wuu sadaqaysan karaa.
Meel sii daa.
Horta aad iyo aad aa idiin salaama dhammaantiin, rag iyo dumarba inta meesha ku jirta. Ramadaan mubaarak.
Waa lagaa qaaday. Ramadaan mubaarak.
Kolleyta waxa waaye waana maalin soon, waana Ramadaan, in maaragta aniga aan qof ku fogaado aan dhaho qofkaasaa saas qalad leh iyo qofkaasaan lama rabo, laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinba ha feejignaadeen. Maxaa dhacay? Waxa waaye hadda wiilkaas oo la eedeynayo saan kolleyta aan aniga arkay qolka Daahir Calis waa fiirsanayay, waa joogay habeenkii oo arrinta la keenayo. Marka ilmo maaragta haayaa, ilmo la joogaa, maaragtay mana dhalina la yidhi asaga. Aniga waxaan dhihi lahay ilmaha maaragtay yaan looga tegin ragga aan ayaku dhalin, xili lays aamino lama joogo. Dumarkana dhammaantood talada aan sii lahaa waxay tahay war sharciga islaamka ku dhaqma. Qofkan muxram kuuma ahan, qofkan macnaha waa qof islaameed, waxbaad u baahan tahay, xataa baahiyaa ku haysa, laakiin baahida Ilaahay horta u sheego. Qofka hadday si walaaltinimo ay si wanaag kuu caawinayso, caawinaadu meel bay leedahay, maaragtay meel ku habboonaa jirta, ma ogtahay in qofka inta la baxo nin iska abulo ah.
Waayo dhegayso, TikTok waxaan ma ogola, carruurtii waxaan ma ogola. Mudgal yaa kale too qaadanaya.
Tima cadama ugu qoran taleefon buu ku jiraaba. Marka hadda Samsam baa kusoo noqonaynaa. Samsam, mii maqashaa habar yar?
Arka korimo, korimo, aarka laa dheere korimo, aarka eriye, kabtanka, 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 korimo.
Waa ku maqlaa macaanta, waa ku maqlaa.
Haa, su-aalaha lagu soo weydiiyey ma ka jawaabay, ma ogasha?
Anaa hoos tagayay, soo saar.
Haa, waa ka jawaabaa baa.
Waxaa lagu dhahay gabadha ilmaha dhashay ma wadankay la joogtaa mise dalka way ka maqan tahay?
Abaa, gabadha Sweden joogtaa.
Ree Sweden waay. Ha, waa laguu soo jawaabo, waa kaasa, waa ree Sweden ya captain. Dadaan soo dadaan
Nasiibo dadkan kale iska daaye
Haa,
Ha, captain waaba soo kora, waxa
kabtana soo dhawo kabtan.
waa dhawaa.
su'aalaha ku soco, captaino.
Su-aashaas waa maqla. Waxaa kaloo koola isoo galay, waxaan gabadhan weydiinayaa ilmaha asiga maa dhalay? Hadduusu asiga dhalin, ma dhalin adinka dhiisina maqlaaye, dhib la'aanuu dhala adoo dhahayo maqlaaye. Yacni dhib la'aanuu dhal maxaa ka wadama?
Haa.
Walaalkiisaa dhalay ma ilma adeeraa? Ifahansii.
Maya, maya, ilmaha nin mareexaana dhalay oo dhinta, Allah u naxariisto. Wiilkan iyo gabadhaan social media.
Ninkaas ma walaalaa marka? Walaalo miyaa? Isku ab miyaa ninkaas?
Maya, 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 isku aabba maaha, waa adiga qaraabo kor wa.
Haa, ma qaraabo ilma adeeraha mise waxaaba magacaasay wadaagaan qabiilka?
Magacay wadaagaano, reer diinay wadaagaan.
Dhib la'aanoo dhala ma dhihi kartid marka, see ku tiri dhib la'aanoo dhala hadduusan walaalkiisa dhalin oo haddana in adeerkiisa dhalin?
Walaalkiis waxaan ka wadaa hadda adiga hadda fiirihe, adiga haddii qofkaagii oo jirkaagii haddii adiga oo dhib la'aan oo dhalo lagu dhaho, waxba wax barbalena ma keenayso. Dee dhib la'aan oo dhalo.
Maya, dhib la'aan uu dhala waxaa la dhihi karaa, fiiri, inuu soo korsado oo iyakoo yaryar sida hadda oo hadduu u weyn ayakoo hadda yaryar yihiin hadduu u korsado ilmahan gaaraan hadhow waa la dhihi karaa dhib la'aan uu korsaday. Iyo inay walaalkiisa ku hooyo ku aaba ah inuu dhalay waa la dhihi karaa. Laakiin qabiil hadda aniga ree hebel ahay, nin ree hebel hadduu gabadhaa soo furo, aniga ilmaha aan guursado ma dhib la'aanaa dhalay?
Ee ma Maya, qabiil ahaan ma ahna buu. Gabadhan gabadha iswi Nairobi ilmaha waa loogu haayay. Gabadha iyo wiilka markuu Ilaahay calaf iskugu daray markaasi ilmihii.
Eedha warka fahad abaa dhegeyso sama dhegeyso. Macnaha gabadhuu qabaa ilmaha dhasha miya ninka gabadhuu qabo?
Haa, gabadha ilmaha dhashay.
Oo dhibba maxaa u malaysaa marka maa tiraada ilmihiisa kale waayo naagtuu qabaa ilmaha dhashay kili khalaas.
Waaba dhahoyaaba ilmaha dhib la'aan oo dhala waaba dhaho ma taagan.
Haa, maya, yani waxaa raba inaa hubsado inuu dumaalo walaalkiisa ku hooyo ku aaba inuu hore u qabo carruurtan dhalay aan u malaynaya hadalkaaga.
Mideeda kale aniga nasiibay saaka baay maxaa ku dhahayay iyo naag madaxa adag ee muudka fura maxaa idin hadda maxaa daayay ilmahaas waa ogaadin waa agoon ma idin iri ninka saas u hayo.
Eh, ha ha.
Haa, ilmaha aabahood baa dhintay.
Waa soo baxday ilmuhu waa agoon, ilmuhu waa mina ilma aabba oo agoon ah.
Nin ogol ma jiro waxaas.
Kabtana adiga arrintan maxaa ka leedahay arrintan kabtana waa lagu weeraray.
Ina aniga waxaan u fahmay kabtan inuu ka wado macnaha ma dumaalay oo walaalkiisa maa ka dhintay. Sax ma waa kabtan saa hadalkaa u fahmay?
Haa, saasaa rabay inuu hubsadaa rabay.
Ha, dumaal, ha, dumaalkaasuu u malaynayay, laakiin haddee sheekadu wuxuu ku yidhaahday dee qabiil ahaan ee wiilkii gabadha isku guursadeen, dee macnaha waxba iskuma gelin, waa unli qabiilkaas leh. Marka wax kasta waa la iska filan karaa oo ka wadaa, ma fahanti? Soo sax maaha, kabtan?
Haa, waa sax. Waxa midaan kale waxaa weydiinaya gabadha hadday aqoon dib le u leedahay ama ay si fiican u taqaana gabadha ehelkeeda ah, walaalaheedii wixii la dhashay ah, hooyadeed ma nooshahay? See nin qabailmeeda ugu tegi kartaa? Wax la dhashay ma jiraan
Maya, gabadha ilmaha walaa haa way jiraan walaalaheed iyo ehelkeedii iyo qaraabadeed way buuxaan. Gabadhan wiilka waxay uga tagtay, gabadhan waa loo haayay ilmaha. Ilmaha gabadhan waa loo haayay. Waxaa u heysay eedda, u heysay eedo, eedda aabbala dhalataa ilmaha heysay. Wiilkan markay isguursadeen gabadhan anagoo guda wada joogno oo famil buuxanahan oo waa badanahay, markaasaa gabadha waxaa lagu soo dalacay lacag ugu yaraan $600. Markaase waxay tiri aboo maalin kasta ciddan waxbay igu dalacayaanay tiri oo lacaga. Ilmahaygina markaan dhaho waa baxaa waa imaana markaa dhahan way imeermeerinayaan, waxay dhahayaan Kenyaatiga dagaal suubinayaan, saan waaye saan waaye. Marka waxay dhahday shakiya igelinayaanay tiri. Ilmihii marka wuxuu dhahay haddaa ilmaha xamaraan keenaa huu yiri, soo asiga Yuusuf Diiq ku hadlay. Ilmaha wuxuu yidhi xamaraan keenaa, waxaan u ijaaraa huu yiri fillo, maalintiin waxaan geysanaa howdha kuleejka ii haynaayo, habeenkiina way iisoo ilmaha.
Meeshaan asxaabta hoos joogto shaashada garaaca.
Waxaa weydiisaan fiiri gabadha ilmaha dhashaabaa qabiilkeeda yaa waa sugsuga gabar sacday damsamey gabadha ilmahan loo hayo oo wiilkan xaaskiisa waa qabiilkee abaa adoo raaliya?
Dadka codkaa ku dhagayo shaashada garaaca.
Wiilka xaaskiisa waxaa waaya gabadha Abgaal waa Daawuud waa.
Haa, okay, marka ilmuhuna yay yihiin marka ilmuhu waa mareexaan miyaa kale?
oo inay isku rar yihiin aan malaynaya.
May, gabadha Daawuud waa.
Gabadha Daa'uudka, qabiilkaas Daa'uudka u galaa.
Wal ilaahay.
Qofta been badanaa, qofta been badanaa, qofta been badanaa. Gabadhowniyo waa gabar Daarood ah oo Mareexaan ah. Waa qaraabo.
Gabadha
Intaan beentaada kugu dulqaadanayn. War gabadha ilmaha dhashay waa naag Mareexaan ah, maxaa u dafiraysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajic.
Macnaha
Ma gabadha Mareexaane?
Gabadha waaba naqaanaa, gabadha waaba naqaanaa, waa tii lala hadlaayay. Maxaa u dafiraysaa gabadha weliba hadeer beentaada u dulqaadan weyne, haddana Abgaal waaba noo keentay. Fiiri.
Ma gabadhi
In caruurta xitaa ninkan, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ma gabadhii haddana dheh, ma gabadhii haddana dheh Mareexaan waay.
Caruurta xitaa ninkan lacagaa lagu siinayo.
Mareexaan ku was.
Fiiri.
Mareexaan ku was.
Hadalka kale hel abaay gabar.
Mareexaan baa dheh ma gabadhi ila dhalata Mareexaane?
Dhegeyso, beenta iska Beenta iska daa, qof weynaatay ebela beentaada meelaan geynin weyne.
Ma gabadha ila dhalata Mareexaane?
Fiiri.